Mas-uuliyiinta tallaalka caafimaadka gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Laascaanood ayaa kaga hadlay ololaha tallaalka cudurka jadeecada oo laga bilaabay degmooyinka Xudun iyo Taleex ee gobolka Sool, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan kumanaan ka mid ah carruurta ku dhaqan deegaanadaasi. Waxayna Xuseen in kooxaha loogu talagalay ay fuliyaan ololahaasi ay gaadheen goobihii loo asteeyey si nabadgelya. Waxayna Xuseen in gaadhi ka mid ah gaadiidkaasi uu dhacay, balse aanan wax khasaaraha isgeysan. Xaliima Xasan Cali Ugaas oo ah madaxa tallaalka ee gobolka Sool ayaa ku dheeraatay muhiimadda laga leeyahay tallaalkan oo ay sheegtay inay keentay cudurka jadeecada oo si weyn ugu faafay gobolka Sool, waxayna ku boorisay dadweynaha deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan oo ay carruurtooda ka tallaalaan cudurka jadeecada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii ee 12aad, waxaa soo gebagaboobay phase-kii koowaad ee laga qabtay tallaalka jadeecada degmada Laascaanood. Waxaa maanta haddana tiimankii Xudun iyo Taleex ayaa iyagana la kala qaybiyey, ay u kala baxeen deegaanadoodii iyo meelaha shaqooyinka ka qabanayeen, iyaga oo bilaabi doona berri 31-ka bisha December ay shaqada bilaabi doonaan. Sidaa waxaa kusoo gebagaboobay phase-kii hore, si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhammaaday, shaqadiina si nabadgelyo ah bay ku dhammaatay, tanna si nabadgelyo ah bay ku kala ambabaxday. Wax dhibaato ah ilaa hadda oo jira, gaadhiyadii u ambabaxay degmada Xudun, degmadii waxay ku gaadheen nabadgelyo dhammaantood. Degmada Taleex gaadhi baa dhacay, isagana wax dhibaato weyne ma gaadhin. Waxa weeyaan gaadhiga ayaa wax yaro gaadheen, laakiin tiimkii way nabadgelyo qabaan, wayna caafimaad qabaan. Wax kaloo dhibaato ahina ma jiraan. Dhammaanna tallaalku wuxuu kusoo dhammaaday kii horena, phase-kii horena guul, phase-ka dambena wuxuu ku bilaabay guul.
Sidoo kale Cali Shaakir oo ka mid ah madaxda tallaalka ayaa dhankiisa sheegay in tallaalka jadeecada uu muhiim u yahay carruurta u dhaxaysa 9-ka bilood ilaa 9-ka sano.
Nimcati Rabbi weeyaano, dadku aada u sugaya ayaan la kulannay. Waxaa dhacday uun baabuurkaas unbaa laba qof ku dhaawacmay. Labadiiba waanu soo eegnay, labadiibana way wanaagsan yihiin. Baabuurkiina markiiba waa la bedelo, sidii baa tale ku ambabaxay. Marka war kale oo dheeraad oo aan hayo aan ku daraya ma jire. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii kii hore inuu noogu soo dhameeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan oo macaan oo aanu Ilaahay ka rajeeyno kana sugayno. Bilahi tawfiiq.
Mukhtaar Cabdijaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.